Sanadkan uu geeriyooday, Allaha u naxariistee, wakiilkii deegaanka Ceeldhaas Ibraahim Cabbaas ayaa waxaa xilkaasi dhowr bilood kadib maanta loo dhaariyey Cabdi Cabbaas oo ah marxuumka dhintay walaalkiis ka yar, kaasoo ka tirsan xisbiga talada dalkani Kenya hayo ee Jubilee. Wakiilka cusub ee deegaanka Ceeldhaas, Mudane Cabdi Cabbaas, ayaa ka hadlay xilka cusub ee maanta loo dhaariyey, isagoona u mahadceliyey dhammaan intii garabka ku siisay.
Magaciid waxaa waaye Cabdi Cabaas Cabdulaahi, mudanaha laga soo doortay Ceeldhaas Ward oo maanta la dhaariyay County Assembly. Maanta waa maalin aad u weyn farxan u ah talkii oo reer Ceeldhaas ay ko hal mid ah County Assembly dhaarashada dhacday, talkii ani ay go'aanka ii dhibteen inaan madeeyo, u shaqeeyo si cadaalad ah. Bulshadu waxaan fari lahay, maadaama ay siiyeen maamulka ii dhiibeen, inaan hogaamiyo, inaan u shaqeeyo, inaan sidii la midoobo, si xasiloon wada shaqeyno, waan howshada u fulino.
Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka hoose ee Wajeer, sidoo kalena ah wakiilka laga soo doortay deegaanka Sarmaan, Mudane Maxamuud Gaabane, iyo sidoo kale dhigiisa wakiilka deegaanka Butey ee waqooyiga Wajeer, Mudane Aadan Ismaaciil, ayaa u hambalyeeyey wakiilka cusub ee deegaanka Ceeldhaas, waxayna sheegeen inay la shaqayn doonaan.
Maanta MCA-ga bedelay walaalkay, Allah u naxariista, oona saaxiibkay ahay, Mheshimiwa Loge, ninka bedelay oo la yidhaahda Cabdi Cabaas oo walaalkiis ka yar ah ayaan baarlamaanka barka ku dhaarinay, aanu ku soo dhoweynay. Haddana waxaan u hambalyaynaa mheshimiwagii asaga ahay oo nagu soo darsamay. Waxaa kale oon mahad weyn u celinaa reer Ceeldhaas Ward oo arrin muhiim ah oo nolosha iyo dhaqanka dambe oo dadweynaha reer Wajeer horseed u ah, oo ah ninkii walaalkeen oo dhintay in ninkii walaalkiisa ay kursiga lagu soo la siiyo, qof kale oo kasoo garab istaagin aan jirin. Waxaan marka mahadda iskale reer Ceeldhaas iyo madaxdooda oo ku wada tashatay arrinkaas, arrin wanaagsan ah. Waxaana rajaynaa haddii lacalla nasiib darro ay arrintaas ka mid ah ay ka dhacda qaranka Wajeer ay ka dhacdo, in arrintii iidaa ay noqoto shaqo horseed ah oon wada raaci doona. Maxaa yeelay naxariista walaalka aad iisa naxariisan ay ka mid tahay. Agoon baa jirta, qaraabo baa jirta, dad aan ninkaas mas'uul ka ahay oo badan aa jira oo hoos ahaaneed dadkii asaga ahayn in qaraabadiisa lagu soo dhaweeyo wax weyn waaye.
Waxaan leenahay guulayso, ku soo dhawaaw gurigan, ku soo dhawaaw shaqadii lagu soo doortay, adigoo u diyaar ah inaad u adeegto bulshada Ceeldhaas hufnaan iyo waxqabad, adoo taxraacayso hooshuu suuxay marxuumka mudanihii hore Ceeldhaas Ibraahim Cabaas. Ceeldhaas waxaan u sheegaynaa, insha Allah mudanihiina garabkaan qabanaynaa assembly ahaan, sifa aad u heshiin serviceka aad soo doorateen wakhtiga oo noo haray.
Ugu dambayntiina, suldaanka beesha uu ka soo jeedo wakiilkani cusub ayaa kula dardaarmay mudanaha cusub in xilkiisa iyo waajibka la saaray uu si cadaalad ah u guto.
Waxaan mahad u celinayaa dadkii, anigoo ah suldaanka Wajeer, suldaamada ka mid ah, suldaanka Ceeldhaas laga ka soo galay. Waxaan mahad celinayaa xafladan maanta ka dhacday xafiiskan Allayleen Wajeer oo dhaarta lagu dhaaray Cabdi Cabaas Cabdullaahi. Horta waxaan hormaraa Cabdi, waxaan la dardaarmaya Ceeldhaas keliya ma aha, Wajeer oo dhan inaad shaqaysaa la rabaa, Kenya oo dhan inaad ku shaqaysaa la rabaa, dal iyo dibad inaad ugu shaqaysaa la rabaa. Xilka aas qaaday Allah kula garo, anigu waa kula garba taagan. Xil yar maaha, xil weynaa lagu dhiibi. Shaqaalaad tahay, halkaad u shaqaynaysaa, ummadaas u shaqaynaysaa, Wajeeraad u shaqaynaysaa, Kenyaad u shaqaynaysaa, Ceeldhaas u shaqaynaysaa.
Si kastaba ha noqotee, Mudane Cabdi Cabbaas ayaa noqonaya wakiilka cusub ee deegaanka Ceeldhaas, kaasoo ay u hambaliyeeyeen mas'uuliyiinta ismaamulka Wajeer oo ugu horreeya xildhibaanka Degma baarlamaaneedka Ceeldhaas Mudane Aadan Keynaan Wehliye. Cabdiraxmaan Mucaawiye, RTN TV, Ismaamulka Wajeer.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Sometimes haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.